Xaal wanacuudu billah min xaali ahlu nnaar. Ilaahay ayaa ku mahadsan oo Xasan Sheekh hurdadii iyo harsigii labadaba u diiday oo imtixaan geliyey. Ilaahaygaas ayaa mahad iskale oo koonkaan uuntay ayaan ku mahadinaynaa. War muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya, like-ta saar, bax kusii like-ta like. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna maanta wuxuu u hiiliyey ummadda Soomaaliyeed. Shariif wuxuu u tusay ummadda Soomaaliyeed maanta garab istaag iyo hiil iyo hiil walaalnimo, mid madaxnimo, wax walba sidaa ummadda Soomaaliyeed ugu hiilaysa. Shariifo, Ilaahay ha kugu hiiliyo. Sidaa ummadda maanta aad afkaaga aad ugu hiilisay, Ilaahay adigana ficil ahaan ha kugu hiiliyo. Farmaajo taariikhda qaladka ugu weynaa uu sameeyey, bal fiiri, waxay ahayd oo lasku raacay. Farmaajo markuu madaxweyne noqday, waxay ahayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud xiro. Waxay ahayd hantida Xasan uu qaatay, uu dhacay, uu boobay inuu dib u soo celiye ahayd. In walaalkiis Cali Sheekh Maxamuud terminaalka Sahal uu siiyey inuu dib u soo celiye ahayd, laakiin ma sameynin Farmaajo. Farmaajo sidiis kale nin fiican waa, laakiin qaladka ugu weyn uu sameeyey waxay ahayd Xasan Sheekh inuu la xisaabtamay. Xasan markuu arkay inaysan jirin dowlad asi ka dambaysa oo la xisaabtantay, markuusan jirin, wuxuu naqday yaxaas baahan uu noqday. Fiqi wuxuu yidhi hadda ka hor, kooxdan waa koox, muxuu yidhi, anyax baahan waaye. Ma aha anyax baahan, maaha Fiqiyo, waxaad tihiin yaxaas baahanaad tihiin oo dhiig dadan helay. Haddii Farmaajo marka uu sameyn lahaa, Xasan uu xiri lahaa ama hantida uu bixiyey iyo guryihii dadka masaakiinta laga saaray ee dabaqyada laga dhistay uu gelin lahaa cagaf cagaf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan maanta wuxuu samaynaya ma samayn lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida maanta uu dhaqmaayo iyo arxan darrada iyo naxariis darrada maanta ku jirta iyo yaxaasnimada baahane uu naqday, wallaahi ma samayn lahayn. Wallaahi bilaahi ma samayn lahayn. Ilaah baan ku dhaartay ee Farmaajo ayuu ishiisa ka arkay oo uu xiri waayey Xasan Sheekh oo hantidii uu dhacay dib u soo celin waayey ayuu arkay. Xasan maanta hooyo Soomaaliyeed uusan ka oysiinin ama aabbo Soomaaliyeed oo aan oynaynin ma jirto. Cid Soomaaliyeed oo maanta baahnayn ma jirto. Waxaasoo dhan waxaa gaarsiiyey Xasan. Xasanse gurigiisa ayuu ka dareemayaa maanta. Ilmihiisa waxay noqdeen kuwa nolosha ka dhaca, kuwa xanuun uu Ilaahay ku sallado. Asiga wuxuu noqday mid xanuunsan oo baaba'san. 271 maalmood ayaa u dhiman, waqtigiisa uu dhammaada. Adduunka meeluu ku noolaado ayuu weynayaa, ciriiri ayuu gelayaa, laakiin aakhirana tii Ilaahay iyo xisaab ayaa u dambaysa. Dulmiga iyo dhibaatada uu geystay waa laga jarayaa maanta. Marka Shariif Sheekh Axmed wuxuu garab istaagay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu si fiican uula hadlay kuwa hantida dadweynaha boobaya, kuwa gadanayo. Ilaahay oo khayr ku sii kuwa hantida maanta gadanayo birito. Anaga waxaa u baahan nahay oo Soomaali maanta ay u baahan tahay madaxweyne u bareeri kara oo soo celin kara hantida dowladeed ee la bixiyey ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof xaninyo leh oo laba xaninyood leh, laba xaninyood leh oo hantida Xasan maanta uu bixinayo ee uu siiyey Hormuud, Cabdinaasir Cali Adoon, Galad, Primary Bank, Liibaan Shuluq iyo ganacsatada kale dhulka la siiyey dadka masaakiinta laga kiciyey ee xaaraanta ku naaxay, ganacsatadaas in dhulka laga soo celiyo. Nimanka siyaasiyiinta ee maanta ordaya haddaan soo celin karin, Ilaahay qoom kaloo soo celiya ha keeno. Kuwan dhulkan waa in dib loo soo celiyaa. Dhulkan la xaraashay, Xasan iyo xaasiskiisa ay xaraashteen, waa in dib loo soo celiyaa. Xasan wuxuu la seexan laayahay waqtigii wuu dhammaaday, waqtigii wuu dhammaaday. Beesha caalamku way fiirinoyin, waxaa la fiirinaya wuxuu samayn lahaa. Cid walba waa isdiyaarisay, siyaasi walba, cid walba. Xasan maalinta la gaaray 16-ka May oo 271 cisho ay ka dhiman tahay 2026-ka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, filada ma joogaayo. Waa bentis, waa la soo jiidaa, xaniyaha laga soo qabanaa, xataa madaxa iyo xaniyaha lasku qabanaa Xasan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh dhibaatada aa geysatay qof Soomaali oo madaxweyne Soomaaliyeed uu geystay ma jirto. Waryaa dib taariikhda u aqri Xasan. Waryaa Xasan muuqaalka iga gaarsiiye. War like-ta saar please oo share garey, like saar, like saar, like saar, share garey, share garey, like dheh. Xasan taariikhda nin ka xunoo Soomaaliya soo maray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jirto. Aadan Cabdulle Cusmaan ka soo bilaab ilaa maanta ku keen. Siyaasiyiinta waa og yihiin, bulshada Soomaaliyeed waa og yihiin, qof walba laakiin uu iska aamusan yahay. Qof maalin walba maxaa arkaysaa hooyooyin iyo aabbiyaal ooynaya, madaxweyne dadkan waxay leeyihiin madaxweynaha nisoo siiye, asaa siiyey, lacag ka qaatay madaxweynaha. Run waaye, asaa siiyey. Waa geed iimaanka la oo Ilaahay iimaanka ka qaaday. Qof hadduu Ilaahay iimaan ka qaadiyaa u soo celin kara? Waxaan beese ahayn Xasan Sheekh kama shaqeeyo. Hunguri intuu laayahay inta Ilaahay ayaa inta tiray. Ilaahay qof hadduu inta tirana qof ku soo celin kara mala. Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Hawiyuu ceebeeyey, kan Abgaaluu ceebeeyey, kan Wacaysluu ceebeeyey, magaca Caligaaf xataa wuu ceebeeyey. Taariikhda Caligaaf ninka ugu horeeya madaxweyne naqduu ahaa. Taariikhda Caligaaf qof wax naqda Xasana ugu horeeyey. Wuu ceebeeyey, laakiin dhulku geliyey Xasan Sheekh.
Waxaan beese ahayn kama shaqeeyaba. Waxaa u malaysaa nin meel ku xirxirnaayo, hilib geli jiro oo baahdayo, aad u baahdo, hilibka deen lagu sii jiray, lo'da iyo geelka oo la soo daaya u malaysaa. Ilaahay iimaanka inuu ka qaaday. Ilaahay kugu mid Muungaab la yidhaahdaa la keeno, asina baahan oo yaaban. $50,000 wuxuu u qoray wiil Facebooker ah iyo mid Sweden iyo mid Holland jooga iyo mid jooga Xamar, mid kaloo jooga Maraykan, mid jooga Canada. Lacagta 50,000 ee mid 2,000 bishii uu siinayo Muungaab, muu ku dhiso wadooyinka Xamar, muu ku dhiso, muu sameeya bis 5,000 oo shaqaale ah oo nadaafadda ka shaqeeya. Fiiri dowladnimada aad sheegaysaan, 5,000 oo nadaafadda ka shaqaysa muu Muungaab sameeyo? Muxuu ugu baahan yahay Facebook in laga amaano maanta dhan? Muungaaba wax SNTV haysata, waxaa haystaa page gobolka Banaadir uu leeyahay, waxaa haystaa raadiyo gobolka uu leeyahay, telefishin. Maxaa ugu baahan tahay cunug yaroo $2,000 bishii aad siinaysa? Ma labadaas 50,000 ee doolar aad qorshaysay in aad ku bixisay Facebook iyo warbaahinta kale, ma samaysid 5,000 oo qofood oo nadaafadda ka shaqaysa? 18 degmo u qayb, waa 270 degmo walba, Xamar nadiif ay kusoo bixi lahayd. Bal caqliga fiiris u shaqeynaa, fiiri dowladnimada haysana noocay tahay, fiiri. War Shariif Sheekh Axmedow, waxaan ku leenahay hambalyo. Haddii Farmaajo uu imaanayo iyo haddii Shariif uu imaanayo iyo haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu imaanayo iyo haddii Qaari u imaanayo, waxaan u baahannahay qof hantidii la bixiyey dib u soo celiyo, qof Xasan Sheekh la xisaabtama, bangiyadiisa keena maxkamad ayaa loo baahan. Looma baahno wax haddii kale. Dowladnimada waxaan u arkaynaa, war haddaa ila qabto muuqaalka shargaray, dowladnimada waxaan u arkaynaa waxaan jirin oo khiyaali ah oo been ah oo qof u imaanayo, wuxuu rabo iska cunayo, iska baxayaan u arkaynaa, iska baxay ayaan u arkaynaa. Maalin waxaa imaan doonta adduunkaa naqata mise aakhiro, kuwaan hantida dadweynaha boobaya ee ganacsatada sheeganayo ee xoolihii dadka ay u dhiibteen ku dhibaateynayo isla xoolihii. Wallahi billahi tallahi, maalin waxaa imaan doonta Ilaahay uu ku xisaabtami doono. Aniga fiiri, Galab lama yaabini, Liibaan Shuruq lama yaabini, Cabdinaasir Cali Adoon lama yaabini, Primary Banki Jabiil Qaali lama yaabini, Dahabshiil lama yaabini, laakiin waxaa la yaabanahay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo aan tuunsanahay inuu nin shiiqa oo wadaad uu yahay, in hantidiisa iyo hantida Ilaahay uu siiyey dad masaakiina lagu baabi'iyo oo dhulalkii danta guud ee dadka ay degnaayeen Hormuud iyo Salaam Banki dadka ay ka saarto. Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, bal Ilaahan kugu dhaarsi, iga gaarsiiyey fariintan, qof walba ammaanay ku tahay. Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo mala socotaa hantidaada in dad masaakiina lagu barkicinayo? Mala socotaa in hanti adi aan leedahay, hooyooyin iyo caruur iyo dad masaakiin ah, in Hormuud iyo Salaam Banki iyo gambaniyada adi aan lahayd inay naqdeen Primary Banki iyo Nacla Adoon iyo Galad iyo inay lamid naqdeen? Ma og tahay in hantidaada dad masaakiina lagu dhibaateynayo? Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaalow, ma og tahay? Ma maqashay ama ma lagu sheego oo waa lagaa qariyaa? Ogaaw, haddaad og tahay, aakhire Ilaahay Axmed Nuur Cali Jimcaalow wuu kula xisaabtami doonaa dhibaatada dadka masaakiinta ah hantidaada lagu geysanayo. Ilaahay ayaa hantida ku siiyey, wuuna kugu fiirinoyaa, wuxuu kugu fiirinoyaa, Ilaahay uu kugu tijaabinoyaa hantidaada sidaa u maamushid. Ogaaw, hantidaada dad masaakiin ayaa lagu barkiciyey.